Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Su-aasha maanta aynu isweydiinayno waxay la xiriirtaa cilmi sayniska iyo xisaabta ee laga dheehan karo Qur-aanka. Maxaa loo yiri "idaa jaaa nasrullaahi", goortii uu yimaado nasriga? Nasrigu ma maqnaa? Waa maqnaa. Qadar iyo waqti loo qoray ayuu leeyahay. Waqtigaasna waxaa lagu qoray lawxul maxfuudka. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Nuun walqalam." Qalamka ayaa la abuuray, waxaana la yidhi wax kasta oo jiri doona qor oo dhici doona. Waqtigu waa ka mid samaawaadka, ardada, dayaxa, qoraxda, kulli, mugdiga habeenka waa makhluuq Ilaahay, waana qoran yihiin, ajal ayay leeyihiin. Waxaa isweydiin leh waqtiga, spaceka iyo timeka, waqtiga iyo makaanka, ma energy ay leeyihiin? Ma matter ba? Ma electrons ay leeyihiin? Ma la taaban karaa? Ayaguna makhluuqaadka ka mid yihiin electrons.